Maalanaanaye 60kii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun goormaa libaanaye 6dii saac goormaa midownaye 1da Luulyo lawaa midowday.
Goormaa ladnaanaye 60kii lugooyadiina daysaye 26-kii Juun waa lulaanaye 6dii saac goormaa libaanaye 1da Luulyo laba midowday.
Halkan aan ka soo waramayo waa mid ka mid ah goobaha ay u soo dalxiis tagaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, maadaama foodda ay nagu soo hayso 26-ka Juun. Waa markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xura laga taagay igeyga Soomaaliya. Dadka halkan isugu yimaada ayaa ku xardhanaa calanka Soomaaliya, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu qanacsan yihiin inay ka qayb galaan dabaaldegga munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulmay ayaa sidaan u sheegay warbaahinta Daljir.
Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waa ku dhawaay TV-giina. Waa ku faraxsanahay maanta inaa beerta uu imaado 26-da Juun. Maasha Allah, hambalyaa dhehna ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dabcan ku soo gaarin toddobaadka xorriyadda, waa lagaaga sheekeeyey taariikhdii, sida lagaaga sheekeeyey iyo siday kuu soo jiidatay, bal ka war.
Maasha Allah, horta si fiican nogala sheekay waddankeena inaa dhib badan loo soo maro, waa ognahay. Annagana dhalinyaro haddaanan waa inaa u dadaalnaa waddankeena, insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkay. Ugu horeyn magacayga waa Injineer Fiqi. Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaan ugu soo foodle oon isku diyaarinaynaa toddobaadka xorriyadda oo laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo, taasoo Soomaaliya ay ugu dhigan tahay maalmo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan.
Haye, dabcan waa lagaaga sheekeeyey toddobaadka xorriyadda, kuma soo gaarin. Taariikhdii sida lagaaga sheekeeyey qaabkay kuu soo jiidatay ka war.
Wallaahi run ahaantii horta lixdameeyadii waxaan hadda haddii da ahaan loo fiiriyo xilligaas ma nooleen, laakiin waalidiin iyo asxaab naga waaweyn naga soo sheekeeyey. Waa waqti adiga soo jireen oo Soomaalida xilligan oo kale mar walba ay xusto, loona baahan yahay jiil jiil kasii dambeeya in la gaarsiiyo oo marba jiilka cusub loogu sheekeeyo.
Aad iyo aad saaxiib macaan waa dhawaay. Magacaygu saddexaad waa Nuur Abuubakar Aadan. Oo faraxsanahay maadaama uu ku jirno isbuuca oo xorriyadda 26-ka Juun. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa saaxiib macaan, waa faraxsanahay, anaa faraxsanahay loo ujeedaa dariskeeda labiskeyga ujeedaa. Wallaahi saaxiib macaan, waxay ka dhigan tahay Soomaalinimadeena, macnaha waqtiga xorriyadda qaadan 26-ka Juun waa maalin weyn, macnaha oo madaxa noo saaran tahay.
Ma joogin adiga, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaaga sheekeeyey. Ka waran taariikhda si lagaaga sheekeeyey, dareenkaaga ku aadan?
Wallaahi saaxiib, horta aad iyo aad 100% waa ku faraxsanahay. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waa maalmaha xorriyadda qaadanay oo macnaha gumaysiga aan ka baxnay, aan xorownay maantahay. Aad iyo aad saaxiib macnaha waa ku faraxsanahay 100%.
Waa dhawahay, magacayga waa Saabiriin Xasan Muumin. Waa isheeg waa iga sheekey, laakiin waa maalmo xorriyadda, inkastoo aan hadda la taagnayn iguna soo food leedahay, xamaasada ay ugu heesaa, aad iyo aad u daneynaa. Waa markii ugu horeysa aan xuso, waana isheeg waa soo dhaweynaa insha Allah. Inkastoo hadda aanan taagnayn, maalinteedana waa imaanaa, haddana u taaganahay. Waa kaasaa, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
26 Juun u dabaaldegayaa, maasha Allah.
Ma lagaaga sheekeeyey? Kuley dabcan ma soo gaarin.
Ma soo gaarin, laakiin sheeke ahaan sida badan ku maqlaa, kaaf leh kuma maqle. Ma badna, laakiin waxaa ka maqlay.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey.
Taariikh aad u weyn, haafa ka qurxin badneyd inta lagaaga sheekeeyey. Inkastaa soo gaarin, hadda taaganahay.
Canab.
Canab, beerta Banaadir aad joogtaa, halkan maxaa u imaatay?
Dalxiis.
Dalxiis. Haye, toddobaadka xorriyadda ma u dabaaldegaysaa? Haye, intee ka imaad, degmadee?
Booracate.
Yah?
Timir waa
Huwaa ka imaadee, waxaar cadde gaar ahaan. Haye, munaasabadda toddobaadka xorriyadda ee Muqdisho ka dhaceysa ma ka qayb gelaysaa? Haadhe.
Haa.
Haye, yaa soo raacay? Yaa halkan yaa ku keenay?
Hooyo macaan.
Hooyadaa macaan maa ku keentay? Haye, halkan maxaa ku gashay? Sawiro maa ku gashay? Haye.
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, habaryaasha, abdiyaasha, aabahey.
Xawkiin Cabdi Cali.
Haa, waaye, beerta Banaadir aad joogtaa?
Beerta Banaadir aa joogaa, maasha Allah. Waxaa u imaanay dalxiis. Waa kaasaa, waa dabaaldegaynaa.
Calankaas soo dhaweyneynaa.
Toddobaadka xorriyadda soo dhaweynaysaa?
Maasha Allah, haa.
Haye, halkee ka imaadeen?
Waxaan ka imaaday degmada Hurwaay, gaar ahaan Waxar Cadde.
Adiga carruurta? Haye.
Maasha Allah.
Dabcan toddobaadka xorriyadda waa lagaaga sheekeeyey, ma soo gaarin adiga?
Yaa.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey ka waran toddobaadka xorriyadda?
Maasha Allah, aad u fiicneed.
Hata waan dhowahay, TV Daljir waan ku dhowahay. Teeda kale aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo aan halkaana kasoo muuqdo TV-gan. Sidoo kale waxaa lagu jira isbuucyada xorriyadda, aad iyo aad aan ugu farxana, waan dhowahay.
Dhowahay, waana ku faraxsanahay waraysigiina. Maantana maalintii igu horreysay oo aan kasoo qayb galo dabaaldega oo nooga imaaday waddan dheer, mana dheer laakiin Puntland nooga imaaday. Ku faraxsanahay.
Ay, toddobaadka xorriyadda horey ma uga qayb gashay munaasabado, mise markii ugu horreysay oo aad u diyaar garoobeysid oo aad doonaysid inaad munaasabad ka qayb gashay?
Markii ugu horreysay weeyaan.
Haye.
Markii ugu horreysay aan ka qayb galo weeyaan, waana ku faraxsanahay.
Hadda waad u diyaar garoobaysaa, sooma?
Haa.
Sanad walba marka la gaaro toddobaadka xorriyadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ku qabataa munaasabado lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, maadaama dadka Soomaaliyeed maalmahaasi ay si weyn ugu weyn tahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.